Saddex askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaan taraafikada, labadii ruuxa soo qaaday weerarka iyo ruux dhallinyaraha oo meherad ganacsi ku lahaa kasoo horjeedka xarunta fiisha taraafika ayaa ku geeriyooday weerarkii saakay, waxaana dhaawac soo gaara sideed kale u badan dad shacaba. Hafayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha xarunta taraafikada ayaa u sheegay warbaahinta khasaaraha ka dhasha weerarkii saaka lagu qaada xaruntaasi.
Laba nin oo shabaab ah oo gaari kaariba wata ayay ahaayeen, gaarigii bay iridda ku qarxiyeen. Halka waxaa ku dhimatay saddex askari oo ciidanka waddooyinka ah ee bisha taraafiko. Labadii nin ee shabaabka ahaydna mid waa isqarxiyey oo naftiisau halligay, kii kalena asoo raba inuu inta gudaha soo galo wax dilo ayay ciidanka geesiyaasha taraafikadu ay madaxa xabad kala dhaceen. Taasna waa guul, asigoon hamigow lahaa gaarin ee markuu iridda birta ka soo gala bay xabad la dhaceen. Waxaan leenahay askarigii dilana waxaan rajeeyay inuu dallaco. Waxa weeye dhibaatadii uu rabay inuu ciidanka gudaha inta soo galo wax dila ayay ahayd, taana adeer may suurtogelin oo ciidamadu way dileen. Waa hadda arkaydeen meeshuu yaallo, markhaati baad ka tihiin, iyo meeshay ciidanku xabadda kula dhaceen. Sidoo kale waxaa dhaawacmay ilaa 8 qof oo shacaba oo dadkii xaafadaha degdeganaayo gaariga qaraxiisa iyo fanfaniinka u tageen. Khasaaruhu adeer waa intaa.
Gudoomiyaha degmada Shangaani Siciid Cabdulqaadir Siciid ayaa ugu yeeray dadka ku dhaqan degmada inay gacan ka geystaan xaqiijinta amniga, lana soo xiriiraan hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada si looga hortago warrada noocan oo kale ah.
Waxaa masiibaha waxaa ka dhacday xarunta taraafika ee baabuur kaarib ah ayaa waxaa ku qarxay albaabka hortiisay, waxaana ku dhintay saddex nimo oo taraafika ah. Ninkii kaaribka watana waa ku dhintay, mid ka mid ahna waxaa waaye ciidanka taraafikada ayaa dileen. Waxaana ku dhaawacmay 8 qof oo shacab ah. Taraafika hortiisa xoogaa ganacsata ee xoogaa meelo shaaha ay ku gadaan. Dhibaato oo aad u badnayna ayaa ka dhacay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadka muslimiinta waxaan u sheegaynaa inay dhibaatadaaseti ee iska ilaaliyaan. Haddaan la iska ilaalin waxa waaye qof walba waxa waaye dhibaatada way soo gaaraysaa. Shacabka waxaan u sheegaynaa waxay culeyskay dareemaan ama ay arkaan waxyaalaha ay shaki ay ka qabaan inay usoo gudbiyaan maamulka amniga iyo maamulka degmada sidaan uga hortagno wixii dhibaataha oo u dhacayo.
Mid ka mid a dadkii goobjoogga ahaa oo ku sugnaa xarunta fiish taraafiko ayaa uga warramay idaacadda VOA weerarkii saakay qaabka u dhacay, isagoo xusay Xuseen Ibraahim Macalin in wiil yaroo adeer u yaha saaka uu ku geeriyooday weerarkaas, kaasoo meherad ganacsi ku lahaa albaabka hore ee xarunta fiish taraafiko.
Wax badan baa horta baabuurta waa dadkaan hadda dabakaayooyinka waa dadkii ganacsatada ahaa. Wiilkan yar aan adeer u ahaa meeshaan ku jiray oo dabakaayadan lahaa, Salaamaan Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Marka qaraxu wuu dhacay, hadduu dhacayna haddee amarkaanaa dhacay. Marka anugu hadda gudaha maanan gelin. Haa, wiilka qaraxaa dilay, qaraxaa dilay. Wiil yar buu ahaa, ilmaha hadda 20-ka galay. Marka insha Allah ilaah u naxariiso, waa ka samraynaa, dhib male wixii ka dhacay. Dukaankii baan raraynaa, meydkiisana Daarishufaan geynay. Dhaawacan yaraa u ahaa, nafaa ku jirtay. Hadduu dhintayna Daarishufaa soo qaadna, hadda waa keenna, waa dhaqaynaa meyd.
Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku celceliya xaqiijinta amniga magaalada, waxaase dadka ku nool magaalada Muqdisho hadda u muuqdaan kuwa u toddobaada tiriya weerarada qorsheysan Al-Shabaab ay ku soo qaadaan xarumaha dowladda iyo goobaha sida gaarka loo leeyahay. Waxaana weerarka ugu dambeeyey u ahaa kii saaka dhiigga badan uu ku daatay ee ka dhacay xarunta fiish taraafiko ee magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, VOA, Muqdisho.
Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sidaa waa sidaa. Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sidaa waa sidaa. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban way xog haddaan lagu saarin xididkooda la siibin kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka ma haraysa xumaantu laga.
Adduunka maharaysa xumaantu, xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xalku waa diro Somalay ka xorooba xarakatul.